Weli ma isweydiisay sababta ka dambeysay inay soo degto Suuratu Duxaa? Rasuulka sal salam wakhtiyadii uu noolaa waxaa soo maray wakhtiyo aad iyo aad u adag. Wakhtiyadaa waxaa ka mid ahaa markii rasuulka uu waxyigu kusoo degi jiray in muddo ah aanu waxyi kusoo degin. Kadibna waxaa dhacday qoladii Qureysheed ee gaalada ahayd ayaa waxay bilaabeen in rasuulka markaa ay ku dheeldheelaan ama ay ku ciyaaraan oo ay idhaahdaan hadallo ay ka mid tahay Maxamed rabbigiisii uu ka tegey, uu ka hijrooday, hadalla caynkaas markaa ah, rasuulkana damqaya iyo intii ka agdhoweyd ee muslimiinta ahayd ama asxaabta ahayd. Haddaba iyadoo xaaladda uu rasuulku ku jiro oo in badanna sugayo in bal mar uun uu waxyigu ku soo degi doono, ayaa waxaa dhacday inuu Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey Suuratu Duxaa. Kadibna ay u noqotay rasuulka laab qaboojin iyo in wax weyn oo ka maqnaa oo u yimiday. Ilaahi subxana watacaala suuradda wuxuu ku bilaabay waduxaa walleyli idaa sajaa. Labada ayuu rasuulku dhaartay. Waa xilliga duxada ama barqada aynu inagu naqaano ee cadceeddu ay iftiinka ugu badan leedahay, sagaalada, tobanada ilaa 11-ada, waa xilliyada barqada loo yaqaan. Sidoo kale Ilaahi subxana watacaala waxa uu ku dhaartay habeenka iyo marka uu dego. Habeenku waxa uu ka mid yahay aayaadka Ilaahi subxaana watacaala. Wax waliba way aamusaan, dadku way kala fadhiistaan, waa la seexanayaa, waa la nasanayaa, yacni waa xilli deganaanshaa. Halkaa markaa Ilaahi subxana watacaala labadaa waqti ayuu ku dhaartay, isagoo raba in nebiga uu markaa uu caddeeyo waxyigu inuu mugdigii iyo murugadii iyo wixii uu dareemayay o dhan uu ka saari doono waxyiga ama suuraddaa markaa soo degtay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku sii xijsiiyey maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Yacnihii Nebi Maxamedow, rabbigaa ma aha mid kaa tegey, mana aha mid kaa hijrooday, mana aha mid kaa cadhooday. Iska daa inay intaasi dhacdo eh, waa mid mar walba raxmaddiisa iyo naxariistiisu ay adiga daa'im kuu tahay oo kaa agdhow. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Yacnii waxa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kuugu diyaarsan ee khayr iyo wanaag ah ayaa mar walba ka badan waxaad iminka arkaysid ee dhibaato ah. Warwarkii iyo maaragtay xanuunkii uu ka dareemay hadallada ay nimankaasi lahaayeen, marka loo eego waxa Ilaahay subxana watacaala agtiisa yaalla, lama barbardhigi karo, ayuu Ilaahay subxana watacaala uu halkaa ugu sheegay. Halkaas markaa micnaheedu yahay inaad sabirtid, Ilaahayna subxaana watacaala ballanqaadkiisa aad markaa ku kalsoonaatid. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Halkan Ilaahay subxaana watacaala waa uu dhaartay oo Ilahay wuxuu leeyahy Ilahay wuxuu ku siin doonaa, yacni laxdo kasta oo murugo ah wax ku ilowsiiya oo wanaagsan ayuu Ilahay subxana watacaala ku siin doonaa. Deetana halkaa aayaadka kusii xiga wuxuu Ilaahay xasuusinayaa bal xaaladii hore ee uu rasuulku jiri jiray. Halkaa markaa Ilahay muxuu leeyahy alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Like in rasuulka la xasuusinayo bal xaaladihii uu soo maray. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhacday hooyadii baa dhimatay, aabihii baa dhintay, hooyadii baa haddana dhimatay, haddana awowgii, haddana adeerkii, haddana xaaskiisii uu jeclaa ee Khadiija ayaa dhimatay. Xaalaadkaasoo dhan hadduu Ilaahay kaa jiroonayo, intaaba Ilahay uu kula joogay, ku naxariisanayey, wuxuu ahaa garabkaaga. Marka sidii hore oo kale uu Ilaahay subxana watacaala kuu soo kaalmeeyey si la mid ah ayuu Ilaahayna imika u joogaa, raxmaddiisana aad u helaysaa. Marka halkaa waxaa la xasuusinayaa in yacnii aanu isdhiibin. Taas markaa innagana waxaa la rabaa mar kastoo ay xaaladi kugu adkaato inaad Ilaahay subxana watacaala ku kalsoonaatid, farajka aad sugtid. Asalaamu calaykum.